بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabu siyaam oo ka mid ah muxuu ahaayey saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Baabu qowli illaahi jala dikruhu. Imaamku wuxuu leeyahay baab wuxuu u yahay qowlka Allah yidhi: uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata asiyaami, habeenka soonka waxaa laydin xalaaleeyey, alrafathu, inaa u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinni, hunna waa dumarkiinniye, libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, waxaa u tihiin huba u tihiin. Calima allaahu annakum, Ilaahay wuxuu ogaaday inaad idinku tihiin, kuntum ahaydeen, takhtaanuuna, qaar khiyaama, anfusakum, nafyaalkiina, oo fataaba calaykum, waa idinka toobada cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la mubaasharooda, wabtaquu, raadiya, maa kataba allahu lakum, wuxuu Ilaahay idin qoray awlaad ah. Falaana hadda baashiruuhunna, u taga, u galmooda, wabtaquu, waxaa raadisaan, maa kataba allahu lakum, wuxuu Ilaahay idin qoray. Waayahay, aayaddu waxay tilmaamaysaa in la xalaaleeyey habeenka maalinkiisa la sooman yahay in loo galmoodo dumarkii oo ay bannaan tahay. Maalinkiisa marka la sooman yahay ma bannaana, saa ogsoon tihiin, waxyaalaha soonka jabiyana ay ka mid tahay in qofku galmo la yimaado. Laakiin habeenkiisa aayaddan iyo sababta ku soo degtay ayuu baabkan kaga hadlayaa imaamku, Imaam Albukhaari radia allahu canhu wa ardaah. قال الإمام أبي عبد الله: حدثنا عبيد الله بن موسى، وعبيد الله بن موسى العبسي، عن إسرائيل، وإسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق، عن أبي إسحاق وعمر بن عبد الله الهمداني، عن البراء رضي الله canhu قال waxa uu yidhi: kaana waa ahaayeen أصxaabu Muxamedin, saxaabadii Nebi Moxamed waxay ahaayeen, إida kaana arajulu, haddii uu ninku ahaado, saa'iman, mid sooman, oo faxadara alifdaaru, afurkii uu yimaado, fanaama, uu seexdo, qabla an yuftira, intaanu afurin, lam ya'kul, ma aanu cuni jirin, leylatahu, habeenkiisaas, walaa yowmahu, maalinkiisa dambe, xataa yumsi, inta uu galabaysanayo. Oo qofkii markaa afurka unba wax la cuni jiray xilligii hore ilaa ay aayaddan soo degi doonto. Oo qofku markuu sooman yahay haddii uu afurkii ka seexdo ama uu waxba cuni waayo, saasay ku dhaafaysa. Oo inta uu seexanayo habeenkiisaas ayuunbaa marka waxa weeye uga hadhay inuu marka afxidhnaado. Saasay saxaabadu berigii hore ahaayeen ilaa ay aayaddu soo degaysay. Aayadduna sababtii ay ku soo degtay iyo qaabkii u soo degtay xadiiska ku arki doonaa. Wa ina Qays ibna Sarmat Alansaari, Qays ibna Sarmat Alansaari, kaana waa ahaa saa'iman, mid sooman. Xaafidku wuxuu leeyahay magaciisu waa Sarmata bna Qays Alansaari, ruwaadda islaam mariyey. Kaana waa ahaa saa'iman, mid sooman buu ahaayo. Falamaa xadara aliftaaru, markii uu afurkii yimi, ata imra'atahu, gabadhiisii buu yimi, iyo faqaala lahu, waxuu ku yidhi: acindaki, agtaada ma ahaaday, dacaamun, cunto ma ahaaday, cunto ma haysaa? Faqaalat waxay ku tidhi, qaalat waxay ku tidhi: laa, maya. Riwaayadka qaarkood waxaa ku yimi inay tidhi: waxaan hayaa timir, timir uun baan hayaa. Kadibna wuxuu yidhi: waa caloosha ay ugu gubatay timirtaa faraa badan, caloosha ay ugu gubatay, wax kale ma haysaa? Walaakiin hase yeeshee antaliqu, waan bixi, oo fa adlubu laka, waan kuu soo raadin, cunto kale kuu soo raadin. Wa kaana yowmahu yacmal, waxa uu ahaa Sharmata bni Qays mid maalinkiisa shaqeeya buu ahaa, beer uu leeyahay ayuu ka shaqayn jiro, fali jiray. Sidaasay riwaayaadka Abi Daa'uud iyo khayrkii tilmaamaya. Faqalabathu caynaahu, labadii indhood baa markaa waxa ka qaalib noqday, wuu seexday. Fajaa'athu, way u timi, imra'atuhu, xaaskiisii baa u timi. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalat waxay ku tidhi: khaybatan laka, nasiib darradaada, bimacnaa waad seegtay cuntadii, waad ka seexatay. Falama intasafa annahaaru, markaa wuu iska afxidhnaaday, sidiiba ku hoyday. Subaxii dambea la waabariistay. Falama intasafa annahaaru, markii duhurkii la gaadhay dambe, ghushiya calayhi, wuu suux, wuu miirdoorsoomay. Shalay waxba muu cunin, xalayna afurkii wuu ka seexday, habeenkiina umay bannaanay inuu marka waxa weeye uu wax cuno, umaanay bannaanayn maadaama uu seexday oo seexdintaasa marka ku xaaraatinimaysa. Kadibna sidii ayuu ku afxidhnaa ilaa maalinkii dambe duhurkii la gaadhay, sidii buu markaa ku suuxay ama ku miirdoorsamay. Fadukira dalika, intaasaa loo sheegay, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa loo sheegay. Qays ibni Sirmata hawsha ku dhacday baa loo sheegay. Fanazalat, waxaa soo degtay, haadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay, aayadda baabka lagu bilaabay weeye. Uxilla lakum, waxaa laydin xilaalay, leylata asiyaami arafathu, habeenka aad sooman tihiin, habeenka aad maalinkiisa sooman tihiin waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu ilaa nisaa'ikum, inaad dumarkiinni u galmootaan, inaad dumarkiinni u galmootaan baa laydin xalaaleeyey. Mar haddii galmadii la xalaaleeyeyna, dee cuntadii way ka sii marka waxa weeye Kasii xag jirtaa mardi galmadii la xalaaleeyeyba, cuntadiina waa la xalaaleeyey. Fafarixuu, way ku farxeen, bihaa, aayadday ku farxeen, faraxan shadiida. Waa faraj Ilaahay u furay, faraj Ilaahay u furay weeye, oo aad bay saxaabadii ugu farxeen. Wanasalat, waxaa soo degtay aayadda kale ee wakuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin kala caddaanayo, alkhayd alabyadu, dunta cad ee idin kala caddaanayso, min alkhayd alaswad, dunta madow ee idinka caddaanayso. Waaga berigiisa intuu waaga fajr saadiqu intuu bilaabmayo ee waagu idiin baryayo, intaasoo dhan iska cuno, iska cabba. Aayadda baabka soo socda noogu iman doontaa. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa in markii la waajibiyey soonka, intaan aayaddani soo degin, waxaa la soomi jiray habeenkii iyo maalinkii labadaba. Qofku wuxuu marka wax cuni karayey marka qorraxdu ay dhacdo ilaa intaanu seexan ay xalaal u ahayd inuu wax cuno, intaasuba xalaal u ahayd. Ama hadduu seexdo oo sidaa ku seexdo, wuu afxidhnaanayo, soonkii baa dib ugu bilaabmayay. Kadibna Ilaahay faraj buu u furay oo marka waxa weeye aayaddan baa soo degtay. Saxaabada qaarkoodna intaan aayaddu soo degin bay ahaayeen qaar dumarkooda u dhunta oo marka u galmooda. Markaasaa Ilaahay leeyahay: calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Waxaa ahayd qaar naftiina khiyaamaya oo wixii laydinka xaaraamaya u dhuumanaysa. Ilahay baa faraj idiin furay. Habeenkiina marka waxa weeye inta waagu idiin baryayo cuna oo cabba, waana laydin xalaaleeyey alrafathu ilaa nisaa'ikum, inaad dumarkiina u galmootaan waa laydin xalaaleeyey. Haddii marka galmadii la xalaaleeyeyna, cuntadii iyo cabidiina waa la xalaaleeyey. Aayadda kalena sii caddayn doonta. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah: baabu qowli Illaahi tacaala, baab wuxuu yahay hadalka Ilaahay yidhi: wakuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa ilamaayo yatabayana lakum, uu idinka caddaanayo, alkhayd alabyadu, liilinka cad, min alkhayd alaswad, liilinka madow. Yacni xadhiggii caddaa iyo xadhiggii madow inta kala saaraysaa. Waxaa loo jeedaa sida xadiiskan ku arki doono in waaga berigiisu uu caadi u baryayo, alfajr saadiq, waaga runta ah ee dambe ee beryaya ee jihada ufuqa bariga oo dhan isqabsanaya ee caddaanka ah, kaasi inta uu marka imanayo cuna oo cabba ayaa la tilmaamaya. Uma intaa kadibna atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leyli, ilaa habeenka. Ilaadu xaraf haayo weeye, ilaa iyo xataa iyo xarufta la mida xurufulghaaya la yidhahdaa. Masale ay usuuliyiintu sheegaan baa jirta oo la yidhahdo haayadu miyay ku jirtaa muqaya, yacni shaygan la leeyahay ilaa la gaadhayo habeenka, habeenku miyuu soo gelaya? Marka qaacidai culimmada ahlul usuulku tilmaamaan waxay leeyihiin haddii ilaada waxa ka dambaysa uu la jinsi yahay waxa ka horeeya wuu soo gelaya, haddii aanu la jinsi ahayna soo geli maayo, soo geli maayo. Oo masalan ba tusaalaha markaanu soo gelaynin aayaddan bay keenaan: uma atimu siyaama, kadibna waxaad dhammaystirtaa soonka aa maalinkii sooman tihiin, ila leyl, ilaa habeenkii. Habeenkii iyo maalinkii waa kala jinsi, walidaalika habeenkii soonkii soo geli maayo, sida shiicada iyo kuwa lamidka ay tilmaamaan. Aayadda kale ee ila almirfaqayn weysada ka hadlaysa, iyadana waxay tilmaamaan maadaama mirfaqaynku uu markaa gamcihii la maydhayay ku jiro, iyaduna waa isku jinsi oo way soo gelaysaa bay leeyihiin. Markaa saasay ku kala saaraan. Fiihi waxaa ku sugan baabka can ilbaraa can الnabiyi, xadiiskii Baraa oo nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ka soo warinayo. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah: xadaثana Xajaaj bn Minhaan wa alanmaati, Xajaaj ibn Minhaan alanmaati, qaala xadaثana Hushaym ibn Bashiir Alwasiti ayaa la yidhahdaa, qaala akhbaranii Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can الshacbi wa Camr bn Sharaxiil الshacbi can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala waxau ihi: lama nazalat, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum, ilaa idin kala caddaanayso idinka, alkhayd alabyadu, lilinka cadi, min alkhayd alaswadi, lilinka madow, camadtu, waxaan u qastay, ilaa ciqaalin, xadhig oo aswada madow, wa ilaa ciqaalin, iyo xadhig oo abyada cad, fajacaltuhumaa, waxaan ka yeelay, taxta wisaadatii, barkinteyda hoosteeda. Cadi bni Xaatim laba xadhig buu soo qaatay markuu aayadda maqlay, kadibna barkintuu hoos dhigtay. Fajacaltu, wuxuu waxaan gudagalay, anduru, inaan eego, fi leyli, habeenkii, oo falaa yastabiinu lii, ii kala caddaan maayaan. Guriga dhismuu ku jiraa, barkintuu hoos geliyey laba xadhig oo midna cad yahay, midna maxay madow yahay. Wuxuu doonaya inay kala caddaadaan si wacan inuu kala arko, si markaa aayadda uu fahmo. Aayadda daahirkeedana saasa laga qaadanaya. Marka macnaha nebigu siduu u caddaynaya baynu arki doonaa. Faqadowtu, waan ku kallahay, calaa rasuuli illaahi baan ku kallahayoo, fadakartu lahu, waan u sheegay, daalika, arrinkii baan u sheegay xalay igu dhacay. Faqaala, waxau yihi nebigu: inamaa daalika, kaasi waxaa loo jeedaa, aayaddu ay u jeedaa, sawaadu lleyli, habeenka mugdigiisa, iyo wa bayaadu nahaar, maalinka caddaantiisa. Aayadda lagama wado laba xadhi qaatoo sidaa idinku ku kala caddaatee, waxaa loo jeedaa maxay? Habeenka mugdigiisa iyo maalinka caddaanteedu intay idin kala caddaanayso, cuntadii iyo cabiddii wadda ayaa loo jeedaa.
Ayaa loo jeedaa ee looma jeedo labada xadhig. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waxa u tilmaamay, u caddeeyey Cadi bni Xaatim. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi nebigu inuu la kaftamay oo ku yidhi: "Inamaa wisaadatuka cariida", yani barkintaadu waa mid aad u weyn wey. Barkintaadu waa maxay? Mid aad u weyn, maadaama waagii dhammaaye baryayeyba ay qarisay. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula kaftamay. Riwaayaadka qaarkood baa ay ku timi. Culamada qaar waxay isweydiiyaan, xaafidkuna oo ka hadlaaya, Cadi bni Xaatim waa saxaabi jaliila, islaamnimadiisuna waa dambay ahayd, xilli dambe ayay ahayd, aayadduna xilli hore ay soo degtay. Sidee bay isu qabanaysaa? Marka waxa weeye in aayaddu markii ay soo degtay uu u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay leeyihiin markuu aayadda maqlay ayuu sidan sameeyey. Aayadda markuu maqlay ee ugu horreysay ee aayadda loo sheegay ayuu marka waxa weeye maqlay, ayuu maqlay. Uma atimu asiyaama ila alleyla min alfajri lafdiga ah, lafdigaasina uu ka dambeeyey soo degidda aayadda inteeda kale, oo markii hore waxaa soo degtay aayadda wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad baa soo degtay. Kadibna min alfajri way dambaysay, waana la isku waafaqsan yahay inay ka dambaysay aayadda inta kale. Cadi bni Xaatimna marka uu maqlay aayadda marka waxa weeye xilli dambe ahayd oo xilliguu soo islaamay bay ahayd. Culimada qaarna waxay leeyihiin labadaa dhexdooda ayuu markaa waxa weye qadiyaddu ay dhacday ee tilmaamaya. قال الإمام أبي عبد الله: حدثنا سعيد بن أبي مريم الجمحي قال حدثنا ابن أبي حازم وعبد العزيز عن أبيه وأبيه وسلمة بن دينار عن سهل بن سعد وسهل بن سعد الساعدي. حا مركا wax sanad labaad buu keenaya oo taxwiilu sanad baa la yidhahdaa. Qaala xadathanii, marka imaamku sanadka markuu sheego ee saxaabiga gaadho ayuu xaa odhanayaa. Marka xaadaas waxay ka dhigan tahay sanad labaad baa la bilaabaya, sanad labaad. Marka xadiiska laba sanad buu kusoo warinayaa Imaam Albukhaari. قال الإمام أبي عبد الله: حدثني سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان محمد ابن مطرف ويان قال حدثني أبو حازم، أبو حازم وأنا يمك سومرنا وعبد العزيز بن سلمة بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي قال وحي أنزلت ولا سودتشي وكلوا عنا آيات يا واشربوا عبا حتى إلى ما يتبين لكم إذنك العطاني إذنك الخيط الأبيض ليلنك عادي من الخيط الأسود ليلنك مدو. ولم يزل لما سودتشن من الفجر، لفظ من الفجر أهل ما سودتشن. فكان واها رجال ركبة وحي أهاين إذا أرادوا هدي دونان الصوم إن الصومان ربط أحدهم متكود وحو كحدي في رجله لكتيس وحو كحدي الخيط الأبيض، دون عد أما حرق عد كحدي، iyo والخيط الأسود حرق مدو أي كحدي. ولم يزل كمانو سولين، ولم يزل كمانو سولين ده يأكل إنه عنيو حتى إلى ما يتبين له أو كلا عدانيسي رؤيتهما أركتدود aragtida uu arkayo liilinka madow iyo liilinka cad uu kala arkayo, kala fahmayo xadhigga madow iyo xadhigga cad uu lugta ku xidhay intuu kala fahmayo umaanay marka waxa weeye kamaanu suulayn inuu cabbo ama uu cuno. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey bacdu intaa kadib min alfajri oo waaga ah, waaga ku bayaansan ku cad. Facalimuu waxay ogaadeen annahu shaniyo xaale inamaa yacni waxaa loo jeedaa alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka. Maqsuudka loo jeedaa inuu yahay habeenka iyo maalinka ayuu marka waxa way fahmeen, oo min alfajri sida iyada ah baa loogu bayaamiyey aayadda. Waaye baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baab waxa uu yahay qowlka uu nabigu yidhi: laa yamnacannakum, yaanu idin diidin oo idin diidin, min saxuurikum suxuurtiina inaa wax cuntaan. Saxuur haddii sinka la fatxiyo saxuur la yidhaahdo waa cuntadii la cunaya weeye. Assuxuurna waa ficilka, waa in xilligaas wax la cuno ayaa suxuur la yidhahdaa. Saxuurkuna waa waxa la cunayo cuntada ah weeye. Aadaanu Bilaalin, eedaanka Bilaal yaanu idiin diidin suxuurtiina, waa eedaanka hore weeye. Marka eedaanka hore inaanu diidaynin suxuurta ee laska cunayo iyadoo la addimayo ayaa marka waxa laga qaadanayaa oo axaadiista ku imanaysa. Wuxuu kaloo kala baabkan ku khuseeyaa in qofku haddii waaga berigiisa ayaa lagu ictimaadaya soonkii iyo afxidhnidii. Waxaa kaloo lagu ictimaadi karaa mu'adin aad ku kalsoon tahay, mu'adin aad ku kalsoon tahay oo xilliga uu addimayo aad hubto inay tahay xilligii waagu dilaacay, isagana waad ku afxidhnaan kartaa, soonkii waad ku bilaabi kartaa. Walidaalika haddii uu addimo mu'adin aanad ku kalsoonayn oo xilli sakdhaxaha iska addimaa, cuntadaad waad wadanaysa, waad sii wadanaysa inta waagu uu dilaacayo. Laakiin mu'adin aad ku kalsoon tahay hadduu addimo, marka waxa weeye waad afxidhnaanaysaa, sida xadiiska aynu ka fahmayno. Aadaanka horena inaan marka waxa weeye laba aadaan baa jiro, waa aadaanka hore iyo ka dambe. Ka dambe salaada fajar baa le, waa ka lagu afxidhan yahay ee lagu soomayo.
Ka horena waa habeenkii dhexdiisa ayaa la addimayaayo, marka waxa weye Bilaal baa nebiga u addimi jiray. Ka kalena waxaa addimi jiray Cabdilaahi bin Ummi Maktuum baa addimi jiray, ninkii dhoolaha ahaa ee Cabasa watawalla ay ku soo degtay, shanigiisa ay ku soo degtay, ninkaasaa addimi jiray. Marka labada aadaan bay kala lahaayeen masaajidka nebigu kala lahaa. Ka hore marka wuxuu leeyahay nebigu yaan aadaanka Bilaal idiin diidin suxuurtiina inaa wax cuntaan, yaanu idiin diidin, waayo habeen iyo saq dhexe ayuu addimayaa. Nacam. Qaala alimaamu Abi Cabdillaah xadaثana Cubayd bn Ismaaciil, wa Cubayd bn Ismaaciil Alqurashi, qaala xadaثana Abi Usama wa Xamaad bn Usama Alkuufi, can Cubayd illah عن Cubayd Illaahi bni Naafic can ibni Cumarin can Cubayd Illah dheh, Cubayd Illah waa Qaasim ibn Moxamed ibn Abubakr Sidiiq wey, Cubayd Illaah ibn Cumar Alcumari, Cubayd Illaahi ibn Cumar Alcumari weeyaan. Nacam. Can Naafic can ibni Cumarin, waa Naafic waa mawla bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumari radi allahu canhu, iyo walqaasimi ibni Muxamed, waa Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr, waxaa uu ah Abi Bakr Sidiiq baa uu ah, Abi Bakr Sidiiq inankiisa dhalay. Nacam, Muxamed ibn Abi Bakr baa dhalay. Can Caaishata radi allahu canha, Caaisha ayuu ka soo warinaya, ana Bilaalan, Bilaal, kaana waa ahaa yu'adinu mid addima bilaylin, habeen xilli dhexe ayuu addimayey. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kuluu cuna oo washrabuu cabba xataa ilamaayo yu'adina uu addimo ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum ilaa uu addimayo. Fainahu isagu laa yu'adinu ma addimo xataa ilamaayo yadluca alfajru uu waagu dilaacayo, uu waagu dilaacayo. Qaala Alqaasimu, wuxuu yidhi Qaasim bn Muxamed ibn Abi Bakr, wuxuu yidhi: walam yakun maanu ahayn bayna aadaanihima eedaankooda inta u dhaxaysa ilaa mooyaane an yarqaa daa inuu kaasi koro meeshii laga addimayey, wayanzila daa kaasina uu soo dego. Ka koraya waa Cabdillahi ibni Ummi Maktuum, ka soo degayana waa Bilaal. Yani in yar baa u dhaxaysay. Waxaana riwaayadka qaarkood ku yimi in Bilaal marka uu addimo kadib meesha uu ku addimay uu Ilaahay ku baryi jiray oo ku ducaysan jiray oo ku cibaadaysan jiray. Ilaahay buu bari jiray oo xusi jiray. Eedaanka daakiraadda markuu daakiro meel sare ayaa laga addimi jiray oo masaajidka nabiga ka mida, halkaasuu fadhiisan jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Waa xilli marka waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala gaar u tilmaamay, walmustakfiriina bilasxaar, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Xilligaasuu Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray, kadib buu soo degi jiray. Markuu soo dego intaa marka la isku daro waqti waxoogaa ayaa inoo soo baxaya. Axaadiista qaarkoodna waa inoo iman doontaa oo tilmaamaysa. Cabdillahi bin Maktuumna nin indhoolaa buu ahaayo, maanu addimi jirin ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta. Nin indhoolaa buu asagu waaga arki maayo, laakiin ilaa loo yimaado la yidhahdo way gaadhay way gaadhay, maanu addimi jirin, maanu addimi jirin. Marka xataa yadluca alfajru isagu ma arkayo marka waaga berigiisii, laakiin waa loo sheegaya, waxaa la odhanayaa asbaxta asbaxta ayaa la odhanaya. Waay can Caaishata radi allahu canha ana Bilaalan, Bilaal, kaana waa ahaa yu'adinu mid adima buu ahaa bileylin, habeen buu addimi jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kuluu cuna washrabuu cabba xataa ilamaayo yu'adina uu addimo ibnu Ummi Maktuum, Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum ilaa uu addimayo. Fainahu maxaa yeelay laa yu'adinu ma addimo xataa ilamaayo yadluca alfajru waagu uu beriyo, ilaa la yidhahdo asbaxta asbaxta ma addimayo, waagu markuu dilaaco buu addimaya. Qaala Alqaasimu, Qaasim waxau yidhi, Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr weeye: walam yakun ma aanu ahayn bayna aadaanihima eedaankooda ilaa an yarqaa daa inuu kaasi korobu fuulo mooyaane, wayanzila daa kaasi marka waxa weeye uu soo dego. Baabu tacjiili asaxuur ama baabu tacjiili asuxuur. Baab wuxuu yahay tacjiil asuxuur, suxuurta in la dedejiyo, in la dedejiyo. Riwaaya nusakhda qaarkood waxaa ku yimi baabu ta'khiiri asuxuur, suxuurta in la dibdhigo. Taasina waxay marka waxa weye ku caddaanaysa hadba dheegeen iska taagno, oo haddii dhinaca habeenkaa iska taagnona ta'khiir bay noqonaysa, haddii dhinaca maalinka iska taagnana tacjiil bay noqonaysa, in la dedejiyo. Qaala alimaamu Abi Cabdillah xadaanaa Muxamed. Marka suxuurta iyo wakhtigeeda iyo wax la xidhiidha ayuu ka hadlayaa baabkani ka hadlaya. Nacam, iyo in la dedejiyo inay sunno tahay, inay sunno tahay. Qaala alimaamu Abi Cabdillah Maxamed Ismaaciil Albukhaari xadaanaa Muxamed ibn Cubaydillah qaala xadaanaa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim wa Cabdilcaziiz ibn Salamata bni Dinaar can abiihi wa Salamata bni Dinaar can Abi Xaazim wa Nufeyc bn Alxaarith can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa atasaxaru mid la suxuurtaan ahaa fii ahlii ehelkayga, yani maca ahlii ehelkaygaan la suxuuranayay, qoyskiisu la soo suxuuranayay. Uma intaa kadibna takuunu way noqonaysay surcatii degdegaygu an udrika inaan gaadho assujuuda, sujuuddii inaan gaadho, yani salaaddii inaan ka soo gaadho maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah.
Gurigaygaan kusoo suxuuranayay, kadibna waan soo degdegay ilaa aan nabiga salaada ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Marka gurigiisa ayuu kusoo suxuuranayay, waxaa u dhaxaysa inta uu soo soconayo salaadii la tukanayay iyo suxuurtiisii. Walidaalika inuu dib dhigayay suxuurta ayaynu ka qaadanaynaa oo xadiiska laga fahmaya. Nacam, marka waxa wuxuu degdegayaa oo saxaabigan u degdegayaa salaaddii si aanay u dhaafin nabigiisa calayhi salaatu si ula tukado. Suxuurtiina wuu dibdhigayaa oo ehelkiisu la suxuuranaya, gurigiisa ayuu kusoo suxuuranaya. Marka waxaa laga qaadanaya suxuurtii qofku inuu dibdhigo, sidaasaana sunno ah, sidaasaana sunno ah. Axaadiis kalena waa ku timi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda iyada ah uu ku tilmaamayo inay marka waxa weeye tahay sunnadiisi inay tahay oo barakana ay leedahay. Baabu qadri kam inteeba bayna suxuuri suxuurta, bayna asaxuuri suxuurta u dhaxaysa, yani xilliga la cunayo suxuurta iyo wa salaati alfajri salaada subax. Xilliga suxuurta la cunayo iyo salaada subax inta u dhaxaysa axaadiista ku timi wuu ku keenayaa baabkan. قال الإمام أبي عبد الله: حدثنا مسلم إبراهيم ومسلم إبراهيم الفراهيدي قال حدثنا هشام وهشام الدستوائي قال حدثنا قتادة.